Guushu ma ahan wax sidii dabayshii mar iyo laba ku soo mara oo aad ogsijiin ahaan u qaadanaysid, mana aha bidhaan cadceedeed maalin kuu soo baxda, laakiin waa midho dhadhan macaan oo dheef suuban, kuwaasoo ku waran xero xayndaab adag. Xeradaasi waxaa ilaala ka haya waxa aan u naqaano caqabadaha. Waardiyayaashaasi ninna gudagalka xerada iyo gurashada midhaha cadroon uguma fasaxaan haybgarasho iyo itaal muuqeed toona, balse waxaa gudaha u dhaafa oo keliya ninkii la yimaada fal kasta oo ay tixgeliyaan, niyad sami muuq walba oo ay u riyaaqaan, caqli arag walba oo ay la dhacaan, iyo oraah dhawaq walba oo soo jiita. Waxaad ku dhex nooshahay qarni nolosha adduuniyo lagu jaangooyo maado. Bal eeg, haddaad sabool tahay ama aadan ahayn guulayste magac leh, waxaad arki doontaa inaysan cidna dhowri doonin shakhsiyaddaada iyo qof ahaantaadaba. Balse haddaad tahay shakhsi hanti u saaxiiba ama magac iyo xirfad ku suman, waxaad arki doontaa iyada oo ay dadku kuu sacabinayaan kuuna adeegayaan.
نرفع الرايات سوف يعلمون أن نحن المسلمون قادمون، قادمون. نرفع الرايات سوف يعلمون أن نحن المسلمون قادمون، قادمون. تشهد الأيام عنا والسنون، فاسألوا الأكوان عنا من نكون. تشهد الأيام عنا والسنون،